Qaado, hooy macaan, qof walba niyadiisa siday jeceshahay oo samaana horteeda Allaha dhigo. Wixii xumaan ku fikirayana Ilaahay ha ka baaseeyo, Ilaahay ha ka daboolo dee, ha ka baaseeyo baaqa wax la dhahe. Looyoy, Xaaji Jini kuusoo bun camal ay igu dhex jirtaa. Arooy maha aad la dhahayo taabo adoogaa ugu karo, Allah naxariista xeetaasaan. Cabdalla Safri waxaa umalaya wifi-ga ku yar, credit-ka ka dhamaayo. Jacaylkani samaa beryahan wuu suuxsanyo, buni udube salool dhac dhac dharac dhac dhac, balsaakana waa jimce, buni udube salool. Wo Xaaji haddoo yimid, haddaa iskeentay, xaasaan kuu diid adoogaa Abukar, Allah naxariista, adeerkay igaarkiisa Xaaji Jinni kuuso eba ogosaa kuugu xiisa Ilaahay lalo sheegta. Xamara u socotaa gabartan, caawada waa shidantahan ku dhaa, waa shidanta. Luqadaas aad ku hadlaysa hee arwarkaana imara xoo yiri, xoo yiri Cabdalla Sabri, lahjada Abgaalka ku haysataa maahano. Gabar Abgaal raadiye ha lagu bare. Luqadaas aad ku hadlaysa waa luqada ugu muhiimsan. Usheeg, usheeg. Aryaa cidan xaytaasaan aadinkan oo iska socaha ilaa beri subaxi xay tahay. Igaarka Hargeysa aado idhaha waa aad gareeyo, dalaq asoo ku dhex jira arka. Ciddan Maraykanka iyo dibadaha jooga aan geedkooda shaqaynin xataa amin geedkooda markaan dhaha ma aha meeshaa ka fikiraysin idinka, waa idin aqaana, qalbiga qandho ka qabtiin. Connection failed. Xaaji Jinna kuso aadin loo idhaho haya, aadin loo idhaho haya. Adigii Cabdalla Safri waxaa malaynaa waxaa idin credit soo gashta, credit soo gashta, ay daalin aniga. Igaara Hargeysa kasoo dalbada mahanoo dalaq soo yiri, waxaa idinkala soo geli la'dihiin cibaaro idin haysatawa. Asluub badaney in Abukar gacaley sidii u bixi udgoon badaney, waxaan mulkiyey ku oon bixilaa, ku oon bixilaa, anoo oridayda noqdo mahad, adoo oridayda noqdo. Eebowo waa ku taabtay mujeedaa, hadda waa soo kortay, sug aaway arya aad eebowo aad dheh taabo, waa ujeedaa kaamaradaadee taabo maanta dhan connecting, connecting, connecting oo dhaha. Waxaa kaa maqan, waxa adiga kaa maqan iska soo sax eebo. Cabdalla Sabriye waa suuxiyey lahjadan Abgaalka ku heysay. Eebo gabar Abgaal jiri waa lagu bara adii ciyaalkabe. Amisito wallahi bilaah baaco Xamara u socdaaye. Maxaa niyeysay? Ani waxaa ogaa inaan kuu cunayo isbandhees insha Allahu tacaala. Murcood Ilaahay kuuma saman darnaade, dhangalow, shidni, qumba, bajiyihii la wareejinaaye, ya alaab alaabtaasoo dhan casariyada waa shidanahan ku dhahay, waa shidanahay. Ilaahana shida buuraan dhex maraya. Laa ilaaha ila Allah. Traagiya wada abo, I'm sorry abo, qabowga arkaaya mihi aa oga ebaa oga mulka oo kargacwaa tashad aniga iyo dhul fidnaan ku dhahay. Assalaamu calaykum waa isdhahna cawada 5 saac oo 10 dhimana mahaan ka duula gadaalayna ma soo dhahayno, waa go'aan adka awootee noqo awootee degsi weena hadda kadib wax ku kariha ciyaalka. Waxaan ku dhahay ciyaalka xaafadda dalac bilaashow, shakshuukoy, muufoy, soorey, digirey, everything else that there is there. Farxad haddii loo dhimo karo saake ayeeya ah. Cala ay taxaal, to cut long story short, to cut freaking long story short, baacegana dheer, she's going home. Xaaji Jini kuusoo believe that ayeeyay noqoyaan ku dhayarta soo naqama Australia uma soo socdo. Qof waxaa arkaa igula talihayo baasaboorka cusboneys horta 2023 oo dhacaa marka ugu horeysa Allah ay gaarsiiyo malkamood ah ka horeeya. Marka labaadna Haddaaba soo noqohay aniga, maxaa marka hore u dhoofa? Ma inta ilmaha waddan gaalamaan keeno? No way, no way. Caawa caafimaad iigu horeysa, caawa cidlo ka baxay, caawa abtigay hoosta ka gala, hooyadeyda isoo koraysa. Waxaa ku dhah gabadha habarirtoo ahay, walaalahay oo aan weligay arkin. Life caawa ii bilaabatay dan meydka cafiilay dheh. Aryaa haddaan dhintana faatax fajaqa isku ognayaa, masuurada loola roora iga qaleeya. Intaan noolahoo dhan way cadaabtee, mugaa dhinta xabad yaa lee ammaan. Ahee, horteeda ogay ducee iga dhinteen, aniga ammaantiina waa ka dhama. Faatax fajaqa isku ognaa ani adinka. Haddaan dhinto masuurkayga yaa lala wareegin. Rabbi i rasuul maalinka la qaawan ya la qatan ya idinma cafin. Ahe, mugaan caafimaadka qabo, waxaan ku dhaha khamre iyo wax kasta isii hayseen, mugaan dhintay yaa laysoo faanin. Ani hadda i maqashay inaa fiicana, haddaan noolahay aa sii qaate. What the hell? No way. Villada waa laga qayliyaa, Xaaji Nakuso. And last time I checked, villada bilaashaa looga qayliha. Nin inaag muga ishukaansadaan, ama Calyaala ha joogaan, ama Vancouver ha joogto, ama adiga meeshaa joogto caawa ha joogo, ama waxaa ku dhaca Australia ha joogaan. Last time I checked, it takes two to tango. Ciici wax raalli laysaga yahay. Ani I don't believe in that shit. I tell you why I don't believe that. 5 freaking years dowladaha dabada uga jira sida doorshaankii. Muga aniga xilka soo waaya, waxaa dhaha cii caaca socoto oraxaas iyada ceeb ku tahay niyo gas isii. Waana u sheegay aniga walaashay waa jeclahay, waa jeclaha, laakiin waxaan nabcanaha aniga labalaba ilaa meer xilaa soo waayaa dowladda aan 5 sano dabada uga jiray oo aan diinta Islaamka oga baxay oo waxaan ku dhaha aabahay biyihiisaba barax ka ahay. Icacada dhexayso nin iyo naag dad waaweyn wa minay zinaysahan iyo minayna zinaysahan inaa u kargacal wax ka gala afar adduunya aakhir shanaysa male. Villada laba rabta isfuulayso iyo banaankaba dibadda kuwa jooga sidoo kale. Marka ani waxa i dhibayso, mas-uulaan raba inaan noqdo, mas-uuliyaddii markaan waayena banaankaan soo fariisana ama taga. Dadnimo xumo bilowgeeda iga dheh. Xataa aniga dowladda aan taageera hadday waxaa samaynaysa, xataa saan raba markaan waa madaxaan ciidda ka ceshan lahaa dadnimo iyo nasabnimo. Wata hel aniga aan naagaha oo Soomaaliya jooga dhan aan u aflagaadeynaya iyo nimanka maxaan ku dhahay isheega jooga. Maxaa aqli ma aha yaaqe, iga hor leexda. Waxaa dhegeysan kara iyo wax kala jira. Habeen iyo maalin ay banaankan isku haystaan, Makaa la isku haystaa iyo Madiino inta ka dhexeysa, labadii israbtaa isciicihaysa. Markii igu dambeysa waxa madax muuqda aa arkaysiin, laba nin ma iska dhalan iyo laba naag, nin iyo naag heshiisa iska dhalan. Maxaa laga sheegaya waxaas? Mugla dhiman rabo kabacdi waxa wax laga xishooday wa. Waxaa jira waqti aa wax ka hadli kartid iyo waqti aadan ka hadli karin. Markaa hooyo tahay oo aad ubad dhashay oo haddana laysugu kaa dhafay oo aad adiga hooyo gabar tahaya, waxyaabaha qaarkood lagama hadli karto. Baabkaas baabullaahi waa dhagaha laga xirtaa. Wixii is ciiclaha adi ama lagu ciiciyo maya, adi ama wax ciiciyohaysaa maya. Stay out of it, it's none of your business first and foremost. Ma adaa isu keenay? Ma brotela kuu furan? Maha la isku ciica xag qabays? Waxaas bug waa bug, bug waay, bug waay. Villada hadday shidan tahayna qofkii shidahaya shidahaya. Ninka ragga oo wax magaciiseena nin ragga tii magaciisa haysatana iyada iyo Ilaahay ka dhexeysa. Hool aniga inaa kar gacala business waxyaabahaas aniga inta intaa geliya baa aragta inta kama bixiyo. Villo dhan dadka shaqada ka doonto dhan waxa waaye cheap job wa. Hadday gabar tahay, haddii la qabo iyo haddaan la qabinba, waa la cubaa shaqa lagu siiha. Waxaas waxa waaye abaaba waxa waaye yaqe ciday dagaal ma rabtiin, waa anse waa rabaa saaliyeelaa kusoo xigto. Waxaadan aniga ii sheegi karin anoo ina Abukar Gacala waa 5 sano dowlad dabada uga dhex jira. Habee biyihiisabaa barax ka ahaya tabakhalhala baa laga tagaa. Ani alaab alaabta oo Mudug ma aqaan mugta quruf qajajac qababac. Okay, laba cali is soo fahmi weyne xalaa caleega dhilaani anaa iska hadlaya ida dabeecaddaa leeyaa sheegaya. Ani banaanka intaa soo fariista hoogayga ba wallahi bila ilaah ilaa wax ii qaban kara da maxaa ii qabaysin idinkoo waxba ii qabanayno oo guri idinkaga jiro oo gabar Carbeed ah. Aan waxaan ku dhahay Jaban la ii geeyo, waxaan ku dhahay sharmuuto la iga dhigo, alcohol la isii, qarab qashish, anaa waxba soo benina saas yeesheen. Can you imagine markaan dowladda dabada oga jiro? Markaasaa meesha haddana wax lagu suubiya ani xaa istaajiye eebba oga Abukar Gacal kuma dhalin. Waxyaabaha qaarkood wallahi bila afkaaga inuuna soo mari karin.
Waa la iscucaay, waa la is aaba xad ka qabaysa maa la isku cucaay, la isku caacihay. Were you in process to be caacid or to eat whatever the hell she was saying? No way, no freaking way. Aniga aboo ma aha inaan laygaadi karin. Ani am still baacigan dheer aboo, waa ogtahay. Ani intaa hafi balow ka dhaa gabar saaxiibtaya lacag ka qaata, ani ninaa soo aroos, waa ogtahay. Maxaa liigaadi? Waa ani bani aadan kama badniya de. Aniga kuwa soo jabayaa ku jira, laakiin aniga jabkayga ma aragtay, happy ku ah, at least I try. Laakiin intaa meel soo fariista aniga qaladkayga dowlad u saari ma. Last time I checked, dabadeeda anaa la ii dhiibay, mas-uuliyaddeeda anaa qaaday. Waxaa ku dhahay naag weyna ah, saqiir ma ihi. I have no justification for me to be doqonde. Intaa markii wixii aan rabo marka ii suurtoobi weysa, banaanka inaan inta soo fariisto mukulaa camal aama tago, waxaas ani ma awoodo, rabbi iyo rasuul ma awoodo. Meeshan waxa waaye danan lahaa member of parliament aan rajeynaya, xataa hadday dhici weyse. Maxaa Cabdullahi Farmaajo 5 sano aabahay biyihiisa waa barax ka ahaya dhahay. Caawa mugow waxaan ku dhahay 100 shan bakti ku afar, aniga mulki ahaanteeda ma noqon lahayn. Why? Because hadda ani dowladda wax ka sheego, habeen iyo maalin anaa dabada ku jiro, meesha soo fariisana iswalwalaaqaya suuro waaye de sida cidaa aqaan. Aniga ma laba labo karo, anaag weyn ilaah ka cabsayso, cero qabta ah aniga yaqay. Wallahi I cannot handle this shit naagaha suubihaya. Wax dadnimadaas ba haddaan leeyahay, do you guys think inaan cidla noolaan lahaa? Naag iswalwalaaqayso oo waxaa ku dhahay qarxay balbal, ma umalaynaysa qol cidla inaan kasoo jeedi lahaa? The reason I am is just I don't like crap. Dulqaad uga dhig. Marka bilada wixii isku caaciyeen waxaan leeyahay congratulation. Wixii iscaaci doono likewise, it's none of my business. Kushna hii korkay garas xilaan rabay waa waayey, madaxa ciidi ka ceshanaya. Wixii iscaaciyo ogahan dhagaha indhaha ka qabsanaya, because qofka markaa ceebtiisa asturta, adigana taado ilaah asturaya. Laakiin xagga waxaan raba kasoo weynaya, banaanka imaanaya, markaasaa qiiq iyo quuqa ii keeni. Siciida Abukar Gacal waxaas ma qorto. 5 sano aa difaacaysa dowladaasaa xun, animaba dhigi kartaan taagana ayadaa ku xumeynaa de. Habeen iyo maalin aa u dhaaranaysa biyaha baa barax ka ahayo cirka badaya, nimanka rifrifka ha loo geeyo qarraf nafsigooda ku qabta. Marka waa la isciiciye, waa la iscuuciye, waa la iscaaciyey. Xaad ka qabaysa? Anaa adaa Abukar Gacalaa dhal. Xaad ka qabaysa? Maa la isku cuuciya, la isku caaciha. Rabbi iyo rasuul, geedkan last time I checked, laba qof oo isu tagaa waxay rabaan sameeyeen. Ani meesha tax kama qaadayo, GST inta dabalan qabnaa ka qaadi ma. Labadii heshiis iskortee kala degta iyo ka ilaah ula tegaya. Laakiin dad dhan, naago la qabo, naago uur leh, gabdho uguba, gabdho sharaf leh, gabdho wax bartay, kulligood markay shaqo doontaan waa la cubaa. Taa waa edab darro with a capital E waay, edab darro weyn waaye, gaf waaye. Waxaa lagu gafay ninka wax bixinaya, xilka bixinaya lagu gafay, oo naag qabo oo sharaf leh oo wadaad ah. Qaarkooda waxaa jira Ilaahay maqaadirtiis ashraaf inay yihiin oo aan weligood yani zinana ka dhicin, xaaraantana iska ilaaliyo, dowladda u shaqeeyo. Marka because of waxaan ku dhahay saaxiibtay, because of saaxiibtay marka waxaan ku dhahay dadka Xamar joogoo dhan ay u dhiloobayaan. Waxaas ma gelayso. Aniga qofka waa dhegaystaa. Ilaahay caqligee wuxuu ii geliyey meeshaan saving bank ma aha inaan istimcaalo. Qofkaa dhegaysana wuxuu sheegayo, haddaa shakiyo waa laba liqaya, waa dhegaysanaya. Ande markaas haddaa laba liqoo fahmi waayo, and then waa saddex, because waxaan waa duuban yihiin meesha ku jira. Waxaadan aniga ii sheegi kara inaa uu kargacala 5 freaking years baan Fahad Yaasiin futadiisa iyo Farmaajo futadiisa iyo Khayre futadiisa iyo Rooble futadiisa ku jiray. Aakhirkana waa la isfulaya. Waxaas ani dhegaysa ma karo. Adoogay Abukaro, Allah u naxariista, ma dhegaysan karo. 5 sano dowladda ammaanaya, maalinkan waxaan raba ka waaye, waa la iscuuciyaa, la isciiciyaa, ima marayso. Naagta ayada iyo ninka ay ku heshiiyaan, bilada ha noqoto, arano Kaaraan meesha dhagaxa laga soo ha noqoto, Afgooya inta ka dhexeyso, Garguurta meelihii waxaan ku dhahay dhaylada lagu cuni jiray, heshiis waa. Laba qof waxay samaysay heshiis waa. Laakiin dowlad dhan biladii waxaa ka socota casdi casino quella è un'offesa personale waay. Waxa waaye offense, waxa waaye oo wallahi billahi it's just unacceptable.
Haddaa dowladda la jirta iyo haddaa ka jirtaba, waa wax aad iyo aad dadnimadeenna, islaamnimadeenna, dhaqankeenna, gabdhaha yaryarka waddanka aa oga, maxaan ku dhahay, ishag shaqada u doontay, maxaan ku dhahaa, naagaha la qabo, naagaha uurka le, kulligood waa la cuwaamiya. Marka the fuck is this? No. Caqligee wax galaa ii sheeg, waa kaa dhegeysaha. Laba laba ilaa meer haddaa qabtidna, abaan waa kuu sheegay, hal mara been la ogol yahay. Business yaroo caata ah, maqaayad iyo ganacsata ganacsata iyo kastoo yariisoo beenas Ilaahay kuu ogol yahay. Wixii intaas ka dambeyso dhan waxa waaye xaqa imow. Naag weyn baa tahay, dowlad baa taageertay, dadnimo ku taageer. Waxaa rabtay markaa ka weysid, jafjafo beebe, bustada kor iskaga qaad, kor oga bax. Okay, ina abtigay Qoorqoor waa kasoo waaye, ina adeerka Farmaajo waa kasoo waaye, Fahad Yaasiin waa kasoo waaye, laakiin intaa usoo fariisto gulnimo ma caayayo. Afkaa shala ku ammaanay kuma caayayo de. That's not Saciid Abubakar Gacal. Ani actually hadda dowladda usoo istaaga, ayadaa ku xumeynaya, sababta dowladdan habeen kasta aabahaya ka barx ahaa iyo biyo ima aqaan dhaar cusub ii keenta aniga. Xabata xabata xabata, marka 5 sana iisoo xabata xabateehe, aakhirka noo lays fuulma ii keene tanyatiyaa laysoo fuula. Nabi Aadan ha kala degin weligiin alihi. Maxaa iiga jira meeshan? Waxaa la rabaa siyaasadda markaa soo gelaysid inay open minded inaad tahay ba, laakiin adigoo dowladda waxa u ah afhayeen inaad tiraahdo waa la isfuulaa. Oo last time I checked, dadka waa wada dhalayo hayan, laba qof aa isfuushade. Obviously laba nin iyo laba naag wax ma iska dhali karaan, laba qof plus and minus oo isku tagto. So businesskaas businesskee ma oo, laakiin aniga meesha aniga niyadda ay iga dhimataa waxay tahay gabar kastoo shaqo doonato ayadoon la kaari keenin shaqa ma helayso. Taas waa aflagaado, waa meel dhac, waa dadnimo xumo, waa damiirnimo xumo, waa waxaan diinteenna iyo dhaqankeena ku jirin. Waa diida tan intaa geli intaba ka bixina. Niman badan oo waxaa jiraan laba iyo saddex naag qabaan, niman badan oo daahiraa jiro, hal iyo labo ciyaal suuqiin way jiraan, but because of halkaas iyo labadaas adiga aad la soo kulantay, annaga hana wada ijaafeyn aaba. Midda kalena dowladdan adaa madaxa iyo waxaan ku dhahay cirbaha iyo inta ka dhexaysa ku wadatay iyo kobaha taakadooda. So maanta ani waa xuntaa dhegaysama. Maxaa dhacay Farxiyo? Adaa aniga igeliyey dowladdan cirka iyo dhulka inay inta kala qabato, markaan neefsanayna lacag ay soo daadihayso. Marka aniga tii anoo ku jira wasmaha iiga dabamarin, waxyaaba aan dhegaysan karin wa. I will never, ever, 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 ever have a friend. You wanna know why? I will not allow you to bullshit me. Ilaahay caqliga isamacay basarka oo isiiye inaa wax ku garto iisiiye. Aniga meeshaanitood iskama yeesho, laakiin caqligaa qaba yaa ku dhaha ma dhihi kari. Haddii kale meeshaan waxaad ku arki lahaydeen group tiro badan. Ma aragtaa qof habeen iyo maalin gurigeyga kasoo jeeda, caafimaadkayga ku jiro laba laba ilaa meer haddaan rabno waa idin sheega. Ani all I have to do is just baska raac, ka dego meesha laba labada ilaa meerka waa aqaana ee taal. Then I'm gonna sit my faras there, just listen all the BS and then come. Do I do that? No. Why? Because dhegahey aakhiro su'aala leeyihiin, indhahay su'aalo leeyihin, xibintay su'aala leedahay. Waxaasoo dhan aniga qof aqoonta ku jirtaa ahay, anaa ugu sii daran cadaabta dadka dembigaa kale ah. Waxaadan adiga ogeyn nasiibkaa waaba Ilaahay waa kaa qaleyna. Ani iisoo oohe marka 3 sana saa u hor fadhiya xadiid iyo waxaa ku dhahaa iyo kan iyo kaas iyo keer iyo heblaayo ma suubin karti, waxaas ma samayn karti. Marka hadda subaxa saaka Australia amaad wixii iska dhaqdhaqaamiya, qarxi balbala iska dhigaa. Marka waa la balabooha, waa la meera, waa ma taga. Sug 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 sug, cimrigii ma ku jiro. Marka aan kuma ma tagi lahaa, cunug yar ma ihi, excuse ma u haayo. Hayehe, maxaa talaa marka? Naagaa shaqo ka doonata villada waa la kaarkeeyey. Waxaas edab darri iyo niman bilawgeed waa. No way. Aabeedii hooyad waxay wax usoo bareen niman oo waxaan ku dhahay 5 sano jooga inay dadka inta fuulfuulaan ka degtaan. Get the fuck out of here. No, no, and then no, and then no, and then no. Gobonnimoaan ku dhahay, gobonnimo ama si sharaf la ku noolo. Garaad Xaajiyo gob gobo dhale, garaadkaygi waa ku taagana. Waxaanan kaa yeelaynin, kaa asmacaynin. Fahad Yaasiin, aayadaha Qur-aanka waxaa lagu leeyahay soonka dadka meeshay 30 habeen kitaabada ee waxaa ku dhahay ee ku qaadahayso soonka in asaga waxaa lagu leeyahay hours oo masaajidka oga baxaya.
Marka for me to say Fahad markaan shaqo u doonto waa ifuulay, I have to have a proof. Af kaliya ma soconayso. Adduun maanta waxaan ku noolnahay, you have to come with receipt. Receipt inaad la timaadid ay tahday. Waa la isfuulay. 5 sana dowladda wax fuulaysa aan waxaan dhahay aabahay biyuhu baraxoo ka yahay. Habeenka ugu horreeya aan maqlay waan soo fadhiista xanaaq. How dare you aa u dhehaysaa gabar kastoo meesha shaqo ka raadsato waa la fuulay? Waxaas war wax qof weyn ku hadlamaya oo miir qabo. Ilaaha idinku dhaariya, hadda ani idinka walaaltinimo u sheekaysanayna, walaalayaalo, naag kastoo shaqo doonta waa la fuulay. Ilaaha idinku dhaariya, wax laabtaadu qaadanaysa ma tahay? Wax caqli geli kara ma tahay? Ilaaha idinku dhaariye, dad islaanaan nahay, ashahaata, sooma, salaada, masaajidada tirada ka badatay. Ma dhici kartaa mid la qaba iyo midaan la qabin tii villada gasho waa la kaarikey? Waraa waxaas, waraa waxaas alla ka furasho waa, waxaas alla ka furasho waa. Ma dhici kartaa hal iyo laba meesha inaa lagu heshiiyo lays magaciis yahay? Probabilityga waa dhici kartaa, laakiin naag walba meesha cilmi leh ee Norway ka timid, Australia ka timid, Maraykanka ka timid, Belgium ka timid, Sweden ka timid, Switzerland ka timid, marka cilmigeedii waxay ku daray gasaceeda inay shaqo hesho. Ma iska soo noqoto meesha ay joogto laasma wase, which is wadan nabada iyo basaboor waxay haysataa oo overseas ah. Why does she have to be fucking around an asshole? Maxay shaqo ugu raadsani? Waddankeeda waxay u tagtay inay wax ka bedesho, waxay xagga kasoo baratay inay nolol fiican, nolosha inaan wax ka bedelnayo kulligan isugu nimaan. Qurba joogta waxa ama ha la dhinto ama yaan la dhimanin, waxaan u niman inaan Soomaaliya stable ka dhigno. We didn't go there to fuck around. Last time I checked, laba qof oo israbta isfuusho. Howl aniga inaa kargacal ii taala ma ahan. Ani sida laysku fuulay iyo waxa laysku fuulay labadaba ilay dhag is arki mayno. Anigii in xun meel ay wax ka socdaan, ani Aayatul Kursi ikhlaasta iga dhexayso. Laakiin adiga markaa dowladda matalaysid oo aad afhayeen u tahay, calisiya cuu calisiya, adi waxaa ka qabanaysa meesha laysku cuucsiinaya cacsiinaya. Marka this is ana aqaana nin Soomaaliya aqaana, nin Soomaaliya aqaana heblaayo meesha cuucdii caacda ka socot ilaa adiga faynuus ma haynina, maxaad ka qabaysa meesha? Sambuus maa gadaysa? Kaarbad maa gadaysa? Maxaa ka qabanaysa meesha laysku fuulaayo? Hada is just maleducazione primo grado waa iga taga. Naaga la qabaa ku jiro, naaga waxaa ku jira reero leh, naaga waxaa ku jira wax bartay, Khadiijo Deeri oo kale ku jirta. Marka ayadana ma la fuula. Qofka shaqo raadsada ma la fuula, waaba beelabe raaxa iyo waxaa isku darsanaya shaqo iyo lacag. Shidan waa shidan tahay wallah. Thank you, Grad. Thank you. Sawa sawa. War aniga fiiri. Okay, madaxweynaha group uu leeyahay, Fahad group uu leeyahay, abtigay marna in abtigay Rooble group uu leeyahay, Khayre group uu leeyahay. War dadka waxay ku heshiiyeen isay wax u kala dhamaystaan, that's beyond my control. But the part that hurts my feeling and dadnimada iyo diinteeda oo hurt garaynayso, it is anigiyaa rabay berri ina member of parliament noqdo, saanaana u hadlaya. Yay matale marka ayada yay matali kartaa gabadha saa dowladda intaa 5 sano dabada oga jirtay? Hadday rabto ayada inay member of parliament noqoto, haddayba saan gabar Soomaali ka fakari karto, waa ayo qofka ayada shaqo siinaya? Yaakhi, wallahi billahi, Soomaalida waa iska hadashaa. They don't think about the consequences of their own words. How dare you, how dare you aad matalaysay freaking 5 years and today aad tiraahda naag walbo shaqo raadsata waa la fuulay? Taa waa la casda. What the hell? No way. I'm sorry guys, waa idin jeclahay, laakiin labalaba iyo lameryaa la iila imaan. Ani qaadi ma karo adoogay Abukar, Allah naxariistay, qaadi ma karo. Waxna runay u eg yihiin, runay ilkaba waa la caddeeya. Aniga run iigu imaw, run dhaxdan ku dhufanaan ku dhani aan ku dhalo ila dhalo, kaamana exana kumana exanayo. Xaqaa la rabaa ina soo istaagto. Gabar kastoo la qabee ah marwo rageed waa shaqo raadsatoo dibadda ka timid, waa la cubay.
Absolutely unacceptable, unacceptable. Ma dhici kartaa? Yes, laakiin naag kasta la fuulay. War waxaas daryaynimo wa meeshaas ma buurkarool miya villada? Buurkarool miya villada? Waaba ka dareenba cidaan. Dadkii waxay ka dhigayaan desperate ninkii naagtii. Dad badan ay dhaho doorashada intaa ka dhacday maa sugta oo ani malkamoodka markaan maya. Waxaa rabaa inaa idin sheego, guys, markaa xab iyo biyo ahaaya Ilaahay ii qora inaan safro, markaan ayeeyo noqdo, go'aan gaaro, aan inta ka guuro, maktuub min Allahi waa ani iraadadeeda ani ma qorin. Meeshaan maraa Ilaaha iigu talagala, khayrkaa ku jira, and that's what I believe. Mulki ahaanteeda wixii igu dhici lahaa ha ii dardaar warin. Adi haddaaba ogta ani wixii igu dhici lahaa, adi taa hadda ku jirtid ka bax. Marka futurekayga aniga iisoo socda iyo meeshaan ku dhimana iyo waxa aniga igu dhici doona, adi hadda ma xifdisanido. Adi taada ka baxno, ani tayda ha iiga shakaynin. Siciido ma sugtid marka doorasho dhacdo, haddoo dhacayo haddoona dhicin, waddanka waddankayga wa anaa iga soo gooda inaan cidlada ka baxo, carruurteeda aan dhabta saarto, waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen inuu Ilaahay i gaarsiiye. Alxamdu alshukru almulku lilah, Ilaahana iga abaalmarina. Ah, aabihii wasi aabaheed wasi dibadda joogta, ani igama shekeynayso Xamar in ayada shaqo ku lahayn. Xamar eriis meesha ku dhasha, aniga qofna igama tarjuma. Midda kalese aniga markuu qofka isoo raadsanayo anuma xila adiga maxaan kuga cariirinaya? Ii sheeg. Aniga maanta maxaa Cabdullahi Farmaajo intaan u tago, I know haddaan u tago inuuna maya idhahayna, but that's beside the point. Ana waa isku kalsoona qof aqoon-yahanada ahani, waa isku kalsoona inaan xil u qaban karaa aaminsana. Balaakiin aniga maanta xil maa u socdaa? Maya. Maxaa meesha u tagaya? Danahey gaarka inaan muxaafadad noqdo, carruurteeda waxay dhaleen aan dhabta saarto, gabadheeda yarta anigana maxaan ku dhahay, ii sheeg, aan meesha iska weheshano. That's it. Danahey gaarka meesha u tagoya. So qof danteeda gaarka u socoto, sababta la iisoo dabagalaya maxay tahay? Ani waran war waxaan rabaa inaan idin weydiiyo. Already 60 years old aa jira, awoodtaa noqoyohay. Waxaan dowladda waxaan ka cariirinaya maxay tahay marka? Ii sheega. Position oo tagoya? Maya. Qof maa cariirinaya? Maya. Hob hebelo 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 booskiisa maa banaanka dhigoya? Maya. So dowladda maxay ku sameynaa ani? No, seriously, qofkii dhahay waxaa tahay baasaboorkaaga cusboonaysiisa, no, I'm going home. 30 freaking years consecutive, and before that na dibaddaa jooga. I want to go home. I want to stay with my kids' kids. There's nothing wrong with it. Wixii igu dhici lahaa laba jeeraba noolaa ma aniga. Waxaa kuu sheegaa inta aniga waxay iiga fiican tahay, inta waxay Soomaaliya iiga fiican tahay. Subaxi haddaan dhinto, casirka waa laygu tukana ayadoon lay qalin, waana la yaasiimaha, qof la ii weyma meesha. Laakiin aniga meeshaan aan xalay shimbirahayga bixiyey cidlada ah, waxaa saaka usii joog ma ii sheegi kartaa? Cunugayga aniga aan dhalay ee iga da'yar ee nin raga ayadoo lays burbursahayo guursaday, asagiyo iga yar igama naf jeclaysan. Ilaahay oo aaminay waal, anigana Ilaahay aaminay. Wixii igu dhici lahaa oraa hoy, haddaa dhinta lay ammaanaysin, waxaa samaynaysin faatax fajiqa iskugu imaanaya. Wallahi aniga i wareerinin, aboota ah waa faraxsanahay, farxadeeda yaa maxaa ku dhaha layga qashqashaadin. I believe in me. Ilaahay watawakalta cala Allah kafaa billah wakiil, xisbi Allah wa nicma alwakiil. Kulli shay Ilaahay ee ka imaataa. Iraadadaya marooya waa isku dhamaatay. Alla Ilaahay kastoo yar inta Ilaahay ma ii axd. Alxamdu alshukr almulku lilah. Haybadda Ilaaha bixiyo. Waxa aniga aan awooday ma ahayn dee, maanan ku kibrin, mana maxaan ku dhahay, sheeg, ummaddana kuma ijaafayn. Ani caqliga waxa waa wixii ani aan arko sidaan u arko oo Ilaahay igu ogyaha kuu sheegay. Caytan ha caytan adaa lagu dhahaa. Ani laakiin caqliga iyo samaca basarka Ilaahay isiiye godaa la gala, wax aa ka bedeli karta male. Waxaa rabta aaminsanaa marka aranka xamaraan u socdaa haddaan meydka cafiya lay dhahay. Jini kuusoo aadin oo dhaho haya. I hope inaad soo geshid meeshan saan kuugu xiisa leh haddaad ogta. Aryaa balka shuraaka ma ah, balka shuraaka ma aha. Liibaan Warsama, habartii doqonta ahayd ka maarmi weyso waa aboo Liibaano, Liibaan caddee.
Adduunyada Ilaahay niman yaabina wuxuu yiri yaaba arkay. Xaaji Jini Kuuso geedka wuxuu dhahayaa cadin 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 cadin. Waxaa u maleeyahaa taraaga maha la maraysid, ma aragtay buurihii Jinni Cadde hoostooda wifi ebro kaaye. Xaashaa lilah, xaashaa lilah. Waa la isfuulaa kut tanyatiyaa la isoo fuulay. War subax saaka Maka la isku fuuloohaya, Madiina la isku fuuloohaya, I don't know. Mataa Cabdulla mahoo dego isku fuuloohayaan, Mursado mahoo dego la isku fuuloohaya. Fuulisaa waxaa ka dhigteen wax weyna ka dhigteen, big issue ka dhigteen. Waxa madax muuqda aad arkaysiin laba qof oo isfuushay ah iska dhashay. Marka problemka horta fuulista ana waxaa idin dhihi lahaa, waa idin baryaa, biyo qabo intaa cabtiin, maaragtay, laabtiin intaa dhahdiin waxa madax 8 billion plus adduunka mara, laba qof oo isfuushaa dhashay. Marka I don't understand problemka hadda fuulisa aa idinku qabtaan Soomaali Maxamed. Tanyatiya la issoo fuula. Doorashadan waxaa iyaga la socda. Yamamootana uma shaqeeyo, aan Cabdullahi Farmaajo uma shaqeeyo, eeboogay Fahad Yaasiin uma shaqeeyo. Aniga mahan abootaa ah, Soomaaliyan ka degana Alagrande. Ummadaas Nebi Maxamed se u noosha u noolaha hadday tayda gashan, alxamdu alshukr almulku lilah. Maalinay ka fiican tahay waddankayga iyo dhulkayga laygu duuga. Maxaa ka fiican? Please tell me, maxaa ka fiican? Ayeeyaa noqda. Ilaahay waxaan ka rajeeya wuu ii suurtageliyey. Maanta maalina ka fiican lahaa oo dhiman lahaa ii sheega. Ariga caadi iska dhiga, dhulka dhabdhaha, faataxa fajaq akhrista, iimaanka Ilaahay inuu noo sugo, islaamnimo nagu dilo. Qof walba nafteeda ha xisaabis. Wixii isfuula iyo wixii kala degaha adiga horta mooye adig kuu shuuran absoluto mooda ma aha. Lamada isfuulaysa haddaa aragtid, allahuma najayna dheh, qalbigaada ku hayso, cidnaha uga sheekeyn. Just try to keep it within you and don't come here and hayi calacalin ciici cacal iska siiyo. I don't give a fuck. Tayatiyan ciici cacal iska siiya. Che me ne frega, che me ne frega. Maxaa iiga jiri karo aniga? Maxaa ii iga jiri karo? Ebo wallah waa ku xiis. Ilaahay imaqla ee taraagaaga ii wado niyo. Adigana beesaa aragtaa, anigana abootaa arkaa. Marka kala kala hami iyo qamiyaan nahay. Abootanimaa aniga igu dhex jirta saaka haddii la ima joojiyo tif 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 tif. Waxaan dhala waxay sii dhaleynaa saaka indhaheyga saara. Marka farxad cirka iyo dhulka ima deeqdo. Wixii isfuulaya, wixii kala degahay iyo wixii issoo shukaansan doono iyo wixii issii fuuli doono, salaan alla idinku taalo. Waxaan heshiis waa wax weynaa ka dhigina. Wallahi murugta aday ku haysaa. Aday hadda aniga aaminayn, 2 bilyan China degan tahay, bilyan iyo 800,000 kunna waxay degan tahay, maxaa ku dhahay, sheeg, India. Waxaasoo dhan fuulisay ku dhasheen, laba qofoo isfuushayaa iska dhashay. Marka adiga hadda subaxa saaka wuxuu fuulis kuula weynaada anu ma garan karo. Mulki ahaanteeda ma dareemi, ma ku dareemi karo de, ma fahamtay? Marka wixii isfuulaya heshiis waa taas le ani taas ka dhahaya. Laakiin dadka Soomaaliya jooga ee shaqeeya, ama hadduu nin xil haayo yahay ama hadday naag xil haysa tahay, naagta xilka haysana ma la fuula ayada muga. Naagta oo suu ninka madax u yahay, naagaha qaarkood madax u yihiin ayaga kuwa shaqada loo soo doonto, ayadana ayadoo la qabo maa lasii fuula. Ware waxaa waraa wallaahi bilaa Soomaali dhimataan nahay. War ilmo adeerayaalo, bal kelmadaa meel geeya. Naagan la kaari keen shaqa helime ee baa oga waraya daadaka daadaka. Oh, I don't know. Isfuul ah kala degina. Aad iyo aada u mahadsan tahay Liban Warsame abowe. It's just crazy, crazy one. Every maxaa ku dhahaa wiil Soomaali ah ee naag qaba ee masaajidka waxaan ku dhahay daahir ah oo yacni dadku matalayo shaqo siinaya, marka he has to fool them because of what? What? Waxaas qof weyn wax ku hadlo ma aho. Ceeb waaye, ceeb, ceeb. Daaqashir salaa Allah kugu taal aaba. Walaa ayaya ah daaqashir haddaa kuu sheegay hadda kugu celina. Ayaya ah faataxa fajaqa dhiso xaaji jinni kuusa. Wallahi shan jeera ku taabtay aadinoo dhowhaya weli hadda kusoo darayo i dhowhaya kusoo darsami maysid. Xaa kusoo biya ebo traagiya wada Meeshii dhaxanta ahayda taagan tahay. Waxaan ku dhahay beesaa tumo haysa, anigana awootanimo cawada tumaya, insha Allahu tacaala. Like 17 inta ka baxaya. I'm gonna be there, insha Allah, 3 p.m. Muqdisho time on the 18th ka deganaya. You guys cannot feel me out. Ama ayeeyo, ayeeyo ahay, ayeeyo oo haddana saa adduunka gabar u jeclaa, gabar ayeeyo u ah, Caaisha Cayni aa la dhahaa. Magac laga maskiin ma aha. Caaisha aa la dhahaa, Caaisha Cayni aa la dhahaa, double C. Ha, profilekayga maanta haddaa aragtiin, ayeeyaa ku qoran, the real deal, ayeeyo Mulki. Xaaji Jino Kuuso, telefonka mugaan ka baxo ya waa taqaanaa telefonkeyga. Give me a call. Haddaa soo jeedid, haddii kalena he hooyo ebo, hooyo, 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 hooyo. Anoo faraxsana naag caawa waddankeeda u socotaa ah, hadduu Ilaahay yiraa. Waa taxafajaqaa naga dhexeysa. Deeqa Shire, Deeqa Shire. Haa, Ilaahay waxaan ka barya gabadhayda oo weyse qaad ii keenta, Ilaahay inuu i gaarsiiyo, oo iyadoo wax sii dhashana i gaarsiiyo. Qof walba Ilaahay niyadiisa u yeelo. I hope xumaan iyo xaasidnimo inayna kaaga jirin yahay. Please, please. Eebaha dadka waa la qariyaa. Maxaa ku dhahay isheeg, waa laysku naxariistaa, waa laysku tanaasulaa, waa laysku dulqaataa. Haddaa rabta adduun inaa horumar ka gaartid, haddaa rabta, fiiri 60-ta, qof kasta waxay dhahaa, "Saxiido, 60 sanaa jirtaa, ma u ekid." Adi adaa cariiri isgelisa. Ani meeshaana iska qoslaa, doqon camal waa iska farxa. Ma isku darsan karo inaan Soomaali ka dhashay oo aan meel, maxaan ku dhahay ishag, nabadgelyo haysan iyo inaan gafuurka taago isu markay raacdo caqligayga ku gaara. I have to be happy. Happinesskay gacmihii dhexdiisa ku jira. Afaaro kale xaa igeliya. Aayadda waxay dhehee naftaada keliya xisaab. La iima darsanin laba isfuusho iyo laba kala degta. Aniga GST iyo taxi igama socoto oo beesa igama soo galo hayso. Sheeg sheegooda xabad igama soo gala. Adigana saasoo kale u fakar. Labada isfuusho haddaa aragta xataa Aayatul Kursi ka akhriso. Kama adigoona arkin ha isoo fariisan banaanka igu soo fariisan, waa la isfuula, xabad igama jirtan taagan ani. Good for them kuwa isfuulan. They had fun. I have nothing to do with it. Maxaa uga sheekeyna ani? Waa la isfuula, good for them. V a kugu salaamay. Waa la kala degta oo a kaaga dhujiye. I don't care. It's none of my business, literally. Muga hore ismagaciisiye hayseen ani ilama tashan. Muga kala degahaysidna I don't have to know anything. So ani wuxuu dhahay Ilaahay, adiga muraayadda hortag, shalay maxaa qabatay? Ka fiicnee maanta. Marka chance Ilaahay wuxuu ku dhaha ku siiyey. You're not supposed to hustle people. Dabada inaad ka gashid ma aha. Ummadda Nebi Maxamede Ilaahay abuurtay dulmi inaa la doonato ma aha. Ilaahay naftiisu ka xarimay, dhexdeenana wuu ka xaaraantinimeeyey. Soomaali Maxamede, haddaa dhega leedihiin, Ilaahay ka cabsada. Wax ka fiicanan ku dhihi lahaa ma jirte. Ilaahay ka cabsada, danahaaga gaarka u noolow. Ani hadda waxaan arkaa dad badan oo habartaan waayeelka ah. Waayahay abaaye, haddaa rabta ani inaad dhinto, bax adi awootadaa guriga kuu fadhida, bax kow ka sii. Habarnimaa ku dhibays maahno, habartaa ana ila egta. Adiga aniga afka ila soo gala, ixtiraam aanan asal tumooda kaaga fadhinin. Habartaha guriga kuu joogto. Ani habarnimadeyda marka waxaad animaha ugu imaanaysid maseera ku imaan waa muuqmuuqata, kharaara ku haya, cariiriya ku jirta. Marka anaa rabta ani caydayda inaa uga baxid sheekan ku haya. Anoo habar adaa iga dhamaa waay, kuma soo raadsanin ani, adaa weli isoo raadsanta. Haddaa qiimo leedahay, adaa isqiimeyn lahaa, adaa noloshaada hore u wadan lahaa, adaa dhulka iska qaadi lahaa, adaa farxaddaada samaysan lahaa, adaa isla dhacsanaan lahayd. Marka kalsooni kuguma imaaha, diin kuguma imaaha, ixtiraam kuguma imaaha. Marka ana marka gurigayga aniga aan kiraysta rabta marka inaa igu dhex abusaysid xaajirhe why habarsham inaad arta ina islaamay salaan Allah kugu taala. Warkayga waa cadi aabbaay. War ani adaa Abubakar Gacala ay dhale, laba laba ilaa meer ma jirto. Wallaahi oo bilaah oo talaa aabahay intaasoo kala baxa, intaasoo kala qabiilo ah, haddii Eebba idinkeed leeyahay isku meela kusoo kornay, saasaa loo wada socda. Qof qof haysata ma lahayn. Muga ani cawada dhimo rabo oo isleeyahay beelaa tahay, geedahaaga iska fiirso, ilmahaaga dhabta iska saa maaragta. Aniga hadda marka inaad jidka iisoo istaagtid Aa ificaysat qandhaaba ku haysa maan dhahay. Maxaana isaga keendarsan ani adig? Mahan ku dhasha ma taqaanid, qofkan ka dhasha ma taqaanid, waxaan gala ma taqaanid. Ha isoo raadsan cidaha islaameed. Aniga inta mahooda tago ma caytamo. Waxa aniga garashadeeda ay tahay, waxaa iga kaa soo galaya, waxaa ii haysaa oo idheerta xabadna aabbaaya ceesh, anna waa ceesha. Adduunkanito si nabada ku joog, si nabad, si akhlaaq ku joog, si akhlaaqa ku joogaya. But don't come here looking for me and them trying to bully me. Abad i bully garaysa. Sheekada habaraa ka bilaabaya. Habartaa 2 sano may jirtaa? Waa maya. Eedadaa 2 sano may jirtaa? Maya. Abootadaana 2 sano ma jirto. Marka aniga habarnimadeyda waxay adiga kuu gubayso ciila ku dhex jirta iyo cariiri, because naftaada hadday complete tahay, ani inaa Abukar Gacal ma i dareemi lahay. Questa è la verità. Runta taas. Ayayo ah maanta farxada jooga, war la wadima. Xaajijina kuuso adeerkaaha Abukar Gacal adaa yaqaano. Fiiri, xaajijina kuuso eeboosa ii taqaani way dadkan ii yaqaana. Adiga inuu adeerkaa Abukar Gacal i dhalay, ani adiga tanya tiyaan isnaqaan. Dadkan ayaga ma adeer Abukar Gacal arka? Hadday adeer Abukar Gacal arki lahaayeen, dhaqan fiican ay yeelan lahaayeen, laba laba ilaa meer dadka lama soo geli lahayn. Wallahi bilaahi, rabbi iyo rasuul, waxaan loo dirsanin iyo waxaa isfuulay iyo waxaa kala dirsan waxaan taagana ma isfuushan. Ha, good for you. Waa kala degana beelata kushnihii korkee garas. Tii wax fuushana mi tii laga degtana mi mena frega fai mudde. It's none of my concern. Wax iga soo galaayo ma jirto. Nothing, nada, zilch, zero, sufur. Wax iga soo galaayo xumahaaga ma jirto. Ani walaashayaa tahay, af Soomaali ku hadasha, dhiiggaygaa tahay, dheecaankaygaa tahay, dhib kuuma rabo. Anaa iska hadlaya. Marka ana hadduu Ilaahay wanaaggaas igeliyo, animaba dhahay qof kasta Ilaahay maxaa u geli weysay? Adiga labalabadaada iyo cariiriga nolosha meesha kaga jirtid, aniga abaayo markaa woolkayga timaadid oo habarnimadeyda iyo lakabkayga aad ku jiraracoohaysid, fakar marka hore. Habarti waayo gabartaa magaceeda arag, ayeeya ku qoran, xataa gafi maysid beriga saaka ayeeya kusoo qortay. Habarta ha soo aadin, ana xabad kuma qaban karo. Caqli mini suuqa laga soo gadaa, Soomaaliya o dhan ugadi lahaa ani. Marka adiga meelaadan rabinaa joogta, habarteed ku jiraracoohaysa, cay usoo qore, xaa ka heli xabadna? Kuma taqaano, ma taqaanin, mahaasad waxaad rabta soo qore, maxaa ka bedeli karaa aniga? Inaa lafahaaga shido garaaco xakiima soo galay. Salaan Allah kugu taal aabaa. Allah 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 يخليك، الله يبارك فيك حبيبتي، خير الله ku siiyo. Adeer Abukar Gacal kule, adeer Abukar Gacal, ani adigaan naqaan ebo xaajin kuusoo daacada taa wala bo daacada ta ebo traagaaga iyo wada shaqayso, 20 jir shaqaysaha beel am proud kugu ahay. Odayaashan iyo habrahan iyo waxaan ku dhahay cabaadayan xil haddaa rabtid inaad qabatid, hadday marka hore kuu geli weysay, waxaa ka fikirtaa wallahi aayada Ilahay waxaa ku Ilahay wuxuu ku dhahay khayrka wuu soo dahayaa lagu dhahay. Hadday dhacday inay walaashay Farxiyo ay suurtoobi weysa markaan inay member of parliament noqoto, all she had to do inay sharaf afkeeda xirato, wax walba ee dowladdaas inay laba liqday ahayd. Habeenka ay halaag u sugnaatay gabadhaas waa habeenkay tiri banaanka intay soo fadhiisatay oysay tiri dowladda waa la isfuula. Ana marka waxa waaye Abukar Gacal ay dhalay, afka hadalkaaga markuu kasii dhammaanayo waxaa la dhaha aabo, ee aabo, aabo, meesha dowladda isku fuulaysa adu maxaa ka qabanaysa? Marka ani I don't have an answer. Marka jiqa ku jira muga intaa jiq geli lahaa inaa ka fikra ma ii fiicno. Marka waxaa intaana dhihin inaa ka fikra ma fiicno. Shaqaa doontay, positionaan doontay, gabadha xataa positionka la siiyey way caynaysa. Yaqay wax waxaa jiro oo aan yaqn yaqay. Wallahi bilahi dadnimadeena ma aho, wallahi dadnimadeena ma aho. Ani hadda maanta Abukar Cawaale oo idhaho shaqa ku siina walaalkay intaan soo socdo hadduu isbedelo, ma aha ani walaalkay inaan khasaariyo, khayr iguma jirina istusina. Ani Abukar Cawaale uma khasaarina positionku ii waayay de. Maybe asaga wax ka tan badanaa helay, maybe wax ka fiicanoo ila raba, maybe wax kala. Why don't I always think about the positivity side of life? Why do I have to take personal? Oo Abukar Cawaale shaqo iga ballan qaado, marka gafuurkaa taaga ay shaqa ma haysto, wiilkii waa khasaariyey, waa caytama, zero zero uge. Maxaa faa'iida marka?
Waxaa la rabaa qofka personalmente inuu fekeraa la rabaa, shaqsiyan inuu fekero. Caqliga iyo samaca iyo basarka Ilahay wuxuu ku siiyey inaad istimcaasho, ma aha inaad waste garayso. Abukar Cawaale shaqada si niyadu u damcay inuu isiiyo, way suurtoobi weyse. Insha Allah next year or the following year. How about that? Walaalkay ma khasaarinayo. Waxaan ka soo qaada oo aan nafteeda u sheegaya, hadduu awoodo inuu isiin lahaa, dee may dhicin oo khayr iguma jiro. Marka Abukar Cawaale qoorta ka gooyaa muga. Maxaan ku dhaha, abkiis bari jiraan baraa kasoo jeediya. Shaqana ma helin, Abukarkiina ma hayo. Maxaa faa'iida marka? Magac xumana waa iisii dheerta. Mahanaan qaaq leeyahay, Abukara shaqa ii diidayey aan ku haya. Haye, maxaa faa'iida ii sheega? Waa waxba. Marka aniga waxaa idinka codsanaa keliya waxa waay, hooyayaalo dhalinyaraa tihiin. Waxaan markaa weysid, waxaa arkaysaa khayrka wuu soo daha. Believe me, Ilaahay wuxuu kuugu talagalay anaana kaa qaadaynin, Abukaraana kaa qaadaynin, oday kaloo waxaan ku dhahay Soomaaliya joogaana waxba kaa celinin. What is written for you, none can be, maxaan ku dhahay, isheg, nobody can take it. Just believe that though. Believe that, pray on it. Ilaahay wax khayr la isii dheh. Ha caytami markaa waxa soo weysay. Intaas ma garan weyseen? Marka shaqadan Ilaahay kuguma talagelin maanta inuu Ilaahay mas-uul kaa dhigo. Marka aniga gabadhii aan berri mas-uulka ka dhigi lahaa baa banaanka intay soo fadhiisata dhehaysa waa laysfula. Marka yaa waa qofka next dowladda dambe oo imaanayso gabadha shaqa ma siinaysa? Anaa ku sheega, automatically it's maya. Sababtoo ashala markay soo weysay behaviorkeeda wuu isbedelay. Marka qofka ku fakari kara xafiis dowladeeda laysku fuulaa waa ayo? Marka qofka ay matalaysa waa ayo? Marka you guys have to use this one, please, please. Qofkii aniga member of parliament aan la rabay, whether uu Qorqoor isiiyo, whether uu isiiyo, maxaan ku dhahaa, Daahir Calasow, oo whether uu isiiyo, I don't know, CK, muhiimadda is not that. Muhiimadda waxa waaye, maanta ma dadaale alle leha ma waaye, khayr iguma jirin. Sala Allahu wabaarak caleyh, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Shuu hada ma dhicin, macnaheeda maaha waa lagu kala tega maaha. Meel ka fiican Ilaahay maybe kuu raba, laakiin adaa lagaa rabaa dadnimo inaad madaxa ciidda ka ceshatid. Waxaad og tahayna aad laba liqdo, wixii kugu dhacana aad tiraa qadar Allah wamaa shaa facala. Yalla, ragcatayn sunno, salaat shukriya tukanaya. Waa sigtay, waa lay kufsan gaare ma ahan, waa lay kufsadaya, waa sigtay, salaat shukriya tukanaya. Dharaa laga soo reebtay suuqa Ingiriis ku yaalla. War wax laga hadlay, wax laga hadlinaya jiro yaqe. Dadaa la kufsaday, la kufsaday, dadkii kufsada caawa ay xor yihiin. Waa aragteen sheekada, ha noolaato. I just don't understand saa u fakartaan. Waa lay kufsan gaara, salaat shukra tukana, alxamdu shukr almulki la meesha las kufsan lahaan Ilaah waa igu soo wada. Laakiin intaa banaanka soo fadhiisto dowladda aan 5 sano amaanaya, there is no way dadnimadeeda aniga inaan inta banaanka soo fadhiisto 5 sano dowladdan dabada oga jira. Waa las haddii la isfuula xataa waa ogaa godkaa la galaya. Why? Sharafteeda ku jirto. Kow dumar anaa ah, ceebta kow ana i samaynaysa. I have never seen, fiiri, nin inaagaa isfuulay, ninkiyaa gariciye, asaga lama haysto, naagtaa maalin walba lacaaya. Maa wax ka baratid? Maxaa iska ceebeynaysaa marka? Kun maahmaaha kuu samaysta geed inta fariista ninka Soomaaliga. Aniga kuu sheega maalin kasta n e n hore u aqri, gadaalka aqri, nin waayan ku dhahay. War ma maqlaysidii? Ani markaa kuu sheegayo, kula hadlaayo, miyir ima lihid, duqnimadeeda iyo lakabkayga kuu muuqdo. Laakiin markaan runta kuu sheegayo, adduunka anaa igu necabta, anna adduunka adaan rajo kaalay oon runta kuu sheegaya. Weligay iyo Allahay ma arkin nin gariciye lagu dhegan yahay ee laleeyahay abihii wasahan wuu gariciyey. Gabadhaa dilan dooxan banaanka taal. Marka adigiyo dumar ah waxaasoo kale zoonahaasoo dhan, zoono sex oo dhan inaad ka hadashid ma aha, wada aa yar tahay, wada aa weyn tahay. I tell you why. Dhaqankeena ma aho ceebta gabadha u sugnaatay. Weli ma arkin nin rag oo gariciyey oo jidka loo taagan yahay, kulatii lagu dhegan yahay, heblaayo ayadaa lugaheeda dhiibataa lagu leeyahay. Bal maayada kaligeeda is uurays adoo oga Abukar Allah naxariistay waa maya. Marka maanta markaa naag weyn tahay oo aad ku darsatay sophistication, oo aad, waxaan ku dhahay, gabar Londonese aad tahay, oo aad dowladda la soo shaqaysay, oo aad three times u dirsay, hal mar oo waxaa rabta kuu suurtoobi weysa inaad inta banaanka soo fadhiisato oo ah haddana bahdisho gabdhaha Soomaaliya joogoo dhan. Anitaas waxaa u arkaa offense personal u arkaa, waa offensive, waa personal offense. Wa You cannot call every bitch. Qof kasta xagga joogaa bitch ama dhihi kartid, naag kastaa la fuulaa ma dhihi kartid, because naaga la qabo iyo naaga ayaga mas-uuliyiin ahaa jiro oo shaqada ayaga bixiya. Waayo ayagoo la qabo maa la fuulaa? Marka waxyaabaha qaarkood, yaqay, wallahi billahi, cirkii dhulka xataa ma ogolo. Ilaahay ka cabsada, yaqay. Shaqaa raadsatay, shaqadiyaa suurtoobi weysay. However ay ku dhacda, khayr iguma jirin. In adeerkay iyo inaabtigay iyo fahadkaygii iyo farmaajahaygii way ii suurtoobi weysay. Insha Allahu tacaala next year markay soo noqdaan, hadday soo noqon waayo si kale wax ku raadsana. Qasab maaha aniga inaa, maxaan ku dhahay, isheeg, qashinka aa ogaayo dhan inaa miiska soo saaro, sababtoo ah shaqana ima siinayso. Weligaa Allahna xil dambe ima qabanayso, because dadka waxaa tusinaysaa maalinaa shaqa raadsa, shaqada markaa weysateen dadka waa isfuuleena dhahday. Waa ay qofka matali doonto. Marka let's say Xamara lagu wada noqon, nabadaa dhacday, waa ay qofka xil ku siinaa adig already YouTube-ka ku jirta adoo aan dhahays cici caaci cuuc iyo bashuuqin. Please, asxaan isku suubinaa, isku shiixno wallahi, especially haddaan naag nahay. Wixii Ilaahay khayr kugu jiro qoorta inta kaa qabto waa cune, waa cabe, waa lagaaga dhigaya. Haddii la rabo Ilahay wuxuu kuu doorayaa madaxweyne ku-xigeen, taama la celin kara de. Laakiin waxaanan aniga kaa yeelaynin dad masaakiina ee 30 sano xabado dhex taagnaa, lagu dhalay, maanta ku shaqaynaya, jaamacada kaga soo baxay, waa dhilooyin markay shaqo raadsadaan. Ani taas waxaa u aqaana edab daro bilowgeed. That I cannot accept and handle it as well. Runta taas wa runta waxa waaye, aniga caawa ina Abukar Gacal ayeynimo u socda, warkayga waa cadyahay, mugdi kuma jiro. Ilmahaasaan dhabta saaraha, muxaafadadaa rabaa inaan noqdo. Anay iga go'an tahay, aniga ina Abukar Gacal iga go'an tahay all this bullshit inaan ka baxo. Anaa gartay, has nothing to do with you. Adi kuma soo dhoofo, adina risq iima haysid. Ha ii dardaar warin Xamar, ani igama xigtid. Mahaan ku dhashay oo ku koray, igama sheekay haysid, ima dhehaysa daarasha hadday dhacday, hadday dhicin. Anima dowladda waxaan ku kordhaa afar jeer, afar adduunya aakhira shanayso. Anu dowladda hortayna waa dhaqantay, gadaashayna waa dhaqmay. Naagaa ahay, tiro naagaa kasoo galaya oo abooto ah. Maxaa waaya ani marka doorashada yay dhicin haddaa rabta, waxaa iiga jiraan, I don't care. Ani meeshaas ujeedada u tagaa waxa waaya danteyda gaarka ah, inaan muxaafadad noqdo, ilmahaas dhabta saarto. Ilaahayna waa ii jeediya, anna waa ogahay, si niyadaana u dhaha taas. Wixii intaas sii raacsiisanaya yimaado, alxamdu alshukr almulku, shar iyo khayr wuxuu Ilaahay keenay. Qadar Allahu maa shaa facala, ma bedeli kari qadarteyda ani. So I have to believe that. Waa ina ogahay waxa iyo saanqaadka aan qaadayo mid khayraysan inay tahay, because aniga rufyaannimona uma socdo, guri waxaan ku dhahay nimo inaago kala gadaa uma socdo, dowladda xilka ma raadsiiyo hay, edabdarri aynimo uma socdo. Ilaahay wuu i badbaadinaya, awooddiisu igu badbaadinaya. Waxaan u socdaa ka weyn dhul fidnaan ka tagoohaya. Waxaan u tanaasulay Ilaahay, because of that he will reward me. I don't think about, maxaa ku dhahay, isheg, the bullshit that you guys think. Bas ani anaa is aqaana de. Haddaa i dhegaysatid alxamdu, haddaa soo caytantidna alshukr. Anse waxa kuu sheega, hal waxa kuu sheegaya, naftaada adaa mas-uulka ah. Ummadda islaameed intaa cariiriga adiga aa ku jirta oga bixi lahayd, abaayo, farxad yar samayso, solitaire ba Allah ka dhiga, iska dhaaf aadanaha Ilaahay. Aayadda Albaqara dhegayso, 2+ hours ee soconee. Kelmadda daalim an dulm inta jeera lagu soo celcelinaya haddaa dhegaysta, miirkaaga juustuu noqonaya. Waa haddaa qof iimaan leedahay tahay, shred over hadda kugu jirto, sool aa qabtid oo istaxyo leedahay kastoo yariis oo ciddada korkeeda haddaa qabtid, maaragtay, haddaa dhegaysatid fasirka Albaqra, edab iyo anshaxaya Ilahay. Ilaahaya ka cabsanaysaa, Ilaahaya ka cabsanaysaa, because Ilaahay aayaddiisu kugu sheeguu ku yiri nafteedaan aan ka xarima dulmi, sorry, nafteeda u diiday dulmi, tiinana waa ka xarimo ku dhah. Adi subax walba maxaa subisaa? Soola portara aadaynaa, tareena marsiinaynaa, soola ka tagaya, waxaa tagaya, waxaa ku dhahay isheeg, Farxiyo iyo Farxiyayaalo, tareena soo marsiinaya, xaggaa kasoo wareegana, Daahir Cali soo tagaa, tareena soo marsiinaya, dhinaca kalaa ka wareegana, Kabtan Ayuub, tareena soo marsiinaya, dhinaca kalaa ka wareegana. Qaarka inta kaaga imaha adoogaa ugu karo ahay, subax walba dulmiyaa la taaganta. Marka nolosha way kugu kala kacay la'da kuu sheegaya. Edab yeelo, adiga isxisaabi, adiga qaladkaaga bes xisaabi. Laba isfuusha iyo laba kala degta, labadaba adiga mooyo adig kuu shuuran maa. Adiga taasaaka waaga soo baryay ilaa caawa oo dhacay, what did you do? Did you ma sadaqaysatay?
Ma naxariisatay? Maxaa suubisay? Ilaahay maxaa u samaysay? Caawa haddaa dhimato, maxaa Ilaahay loo hortegaysaa? Fakar marka, fakar. Ilaahay caqliga iyo samaca iyo basarka kuuma uuna siin meesha inaad bangiga ka dhigatid saving. Ilaahay wuxuu ku siiyey caqliga iyo samaca iyo basarka noloshaada inaad wax ka bedeshid. Ilaahay chance ku siiyey, Ilaahay 20 sano ku siiyey, Ilaahay 40 sano ku siiyey, Ilaahay 60 sano ku siiyey. Change you sawa. Waraa ani intaan kabacdi ma hadli karti, tacbaan ala xaala ah. 1 hour and 27 minutes. I cannot remember last time I talked this much. I love you each and everyone. Caisha cayni reer kusoo korodhay, insha Allah tii diinteeda iyo dadkeeda iyo dadnimadeeda waalidkeedaba anfacda Allah ka yeelo. Xaqiiqda taas waa. Salaal Cumar, waa ku salaamay ee boogay, salaan Allah kugu taalo. Iido Idris, waxa waaye adduun waa wallahi yoomeen waay yoom lirab, maalinna Ilaahay iskale, maalinna adaa iskale. Laakiin adiga maalinta aa leedahay, what have you done for your life? What have you done? And if it's nothing, please change now, because tomorrow is not guarantee. Please, dadka aad ku maqan tahay, adna Ilaahay kugu soo maqan yahay. Xumaha aad dadka kale ka fakarayso, oolaadaada lagaas